Ciidamada ammaanka ee dowladda ee ku sugan Shabeellaha Hoosena waxa ay soo bandhigeen nin miino ku aasayay wadada dheer ee isku xiriirisa Janaale iyo Marko. Ciidamada dowladda Soomaaliya howlgal miino baarisa saacadihii ugu dambeeyay ka sameeyey duleedka deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose ayay soo qabtay nin miino ku aasayay iyo weliba qalabkiisa miinada. Saraakiisha howlgalkan hogaaminaysay waxa ay sheegeen in inta howlgalkan ay ku jireen ay gacanta kusoo dhigeen ninka dhalinyarada ah, waa nin dhalinyaro ah oo miino aasayay wadada aada deegaanka Janaale. Mid kamid a saraakiisha ciidanka dowladda warbaahinta la hadlay ayaa sheegeen shakhsigan loo soo qabtay waa miino aasida ay ku wareejin doonaan maxkamadda ciidanka qalabka sida si islamarkaaba ay baaritaanay su-aalo loo weydiiyo. Ciidanka militariga Soomaaliya tan iyo markii ay la wareegeen deegaanka Janaale ee Shabeellaha Hoose waxa ay wadeen howlgallo kala duwan oo ay ku baarayeen miinooyinka Al-Shabaab ay ku aasaan hareeraha wadada. Al-Shabaab ayaa dhowr miino ay ku aasay hareeraha wadada ay ku beegsadeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka ammaanka ee dowladda. Wararka Al-Shabaab ayaa sii gudageli doonaya. Al-Shabaab waxay dil toogasho ay ku fuliyeen nin ay ku eedeeyeen fal basaasnimo ah inuu basaasay amiirka Al-Shabaab, sida xukunka Al-Shabaab ah ay ku sheegeen. Al-Shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay ku fuliyeen xukun dil toogasho ah nin lagu magacaabo, waa nin ay kusoo eedeeyeen in uu sirdoon u ahaa Mareykanka uu basaasay mid ka mid ah amiirada Al-Shabaab. Ninkan oo lagu magacaabo Yaasiin Maxamuud Cumar ayaa waxaa la sheegay in maxkamadda uu ka hor qirtay sarkaal Mareykan ah uu joogay Xalane in uu u diray xogta iyo lambarada xubnaha sarsare ee Al-Shabaab ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa sheegtay in ninkan uu soo qaatay qandaraas uu keenay, waa qandaraas uu soo qaatay uu keenay macluumaadka ku saabsan xubnaha Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe, taasoo loo ballanqaaday lacago kumanaan kun oo dollar ah, sida ay Al-Shabaab warbaahintooduba ay sheegeen. Sidoo kale Yaasiin ayaa la sheegay in sarkaal ka tirsan sirdoonka dowladda Soomaaliya uu xiriira lahaa CIA-da, sida ay Al-Shabaab ay sheegeen. Dilkan ayaa waxaa la sheegay in laga fuliyo goob fagaaro ah. Al-Shabaab ayaana xukunka maxkamadaha ah kuwa hal dhinaca, ma jiro qareeno difaaca eedeysanaha ama qofka dambiyada ay kusoo eedeeyaan. Dilkan ayaa kusoo aadaya iyadoo sidoo kale toddobaad ka hor isla gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceelbuur, ay sidaan oo kale saddex qof Al-Shabaab ay ku toogteen ay ku eedeeyeen fal basaasnimo ah. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay gargaar gaarsiisay waa daawooyin qalab caafimaadba maanta gaarsiisay magaalada Kismaayo gobolka Jubbada Hoose. Warkan iyo war kaloo la xiriira dowladda federaalka oo gurmad gaarsiinaysa maalmaha nagu soo aadan degmada ama magaalada Bacadweyn ee gobolkaasi Galguduud, halkaasoo laga soo sheegayo xaalado bini-aadinimo. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya.
Mas-uuliyiin ka socota xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo guddiga qaran ee ka hortaga cudurka COVID-19 ama coronavirus ayaa maanta waxay gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo ay gaarsiiyeen qalab caafimaad oo lagu talagalay in looga hortago cudurka safmarka ee coronavirus. Wafdiga oo ay garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo inta ay joogaan waxay booqan doonaan isbitaalada magaalada Kismaayo iyo sidoo kale goobaha lagu talagalay in lagu karantiilo dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa horey maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxay ugu wareejisay agab caafimaad oo ka yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana dowladda dhexe ay ugu deeqeen qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka iyo dowladaha caalamka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa horey u amray in maamul goboleedyada dalka ka jira ay si deg deg ah uga qayb qaataan sidii loo joojin lahaa cudurka COVID-19, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay in cudurkaasi laga hortago. Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo mas-uuliyooyinka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa ka warbixiyey gurmadka degdega ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gaarsiinayso deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, halkaas oo daadad ay ku fataheen islamarkaana ay ka taagan tahay xaalad adag oo biniaadanimo. Wasiirka ayaa tilmaamay in madaxweyne Farmaajo uu faray guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha in deg deg ay uga howlgalaan sidii gurmad loo gaarsiin lahaa muwaadiniinta ku dhibaataysan deegaanka Bacaadweyn oo hoos yimaada degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Wasiirka gargaarka iyo musiibooyinka ayaa ka tacsiiyey dadkii halkaasi ku dhintay, iyadoo shalay mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug ay halkaasi kormeer ku tageen, islamarkaana ay sheegeen in deegaankaas inta badan ay biyo kusoo rogmadeen, dadkii ku noolaana ay bannaanka ku dhibaataysan yihiin, ayna geeriyoodeen laba ruux oo ka mid ahaa dadka deegaanka.
Wasiirka ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka degdega ah ee loo fidinaya deegaanada fatahaaduhu ay saameeyeen ee ku kala yaala Jubbaland, Galmudug iyo sidoo kale Puntland.
Waa mahadsantahay Rijaal. Baarlamaanka Jubbalandna waxay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha maamulkaas ay siiyeen fursad kaloo dheeraada si usoo magacaabo golihiisa wasiirada. Tan iyo bishii Agosto dib u doorashada Axmed Madoobe ilaa hadda ma jirto golo wasiiro oo soo magacaabay tiro laba jeer ayayna baarlamaanka waqti kordhin ay u sameeyeen waqtiga dastuurka Jubbaland uu qabo in lasoo magacaabo golaha wasiirada. Waana markii labaad ee baarlamaanka Jubbaland fadhi ay yeeshaan ay muddo kordhin u sameeyaan Axmed Madoobe xilliguu soo magacaabayo golihiisa wasiirada. Tan iyo markii uu doorashada galana ma jirin ilaa hadda wax la magacaabay. Axmed Madoobe ayaa toddobaadkii hore heshiis magaalada Nairobi kula soo galay xubnaha isbedel doonka ee mucaaradka ee Jubbaland, taasoo fursad kal u ah maamulkiisa iyo weliba xubnaha isbedel doonka ina la filayo inay kasoo dhex muuqan doonaan liiska golaha wasiirada cusub ee Jubbaland. Madaxweynaha Puntland wuxuu kormeer ku tagay xarumaha ay ka soconayso gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen daadadkii ku rogmaday magaalada Qardho. Axmed Tifo ayaa eegaya.
Tan iyo markii magaalada Qardho ee maamulka Puntland ay kusoo rogmadeen daadad xoogan oo khasaaro nafeed iyo mid kale oo hantiyadeed geysatay, ayaa waxaa halkaasi booqasho ama safar shaqo ku tagay madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana uu maanta kormeeray xarumaha uu ka socdo gurmadka loo fidinayo dadkii fatahaadu ay saameynta xoogan u geysatay. Gudoomiyaha guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha Qardho, waa gurmadka fatahaadaha Qardho, ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Maxamed Dhabancad iyo xubno ka tirsan guddiga gurmadka fatahaadaha Qardho ayaa madaxweyne Deni halkaasi kusoo dhaweeyey, iyagoo isla eegay hadba meesha ay wax marayaan. Madaxweynaha ayaa kormeeray xarumaha loogu maareynayo raashinka gurmadka ah, goobaha kale ay shaqadu ka socoto iyo suuqa weyn ee Qardho, halkaas uu madaxweynuhu la sheegay inuu ku lugeeyo si u arko hoosha halkaasi ka socota. Waxaana guddiga gurmadka fatahaadaha Qardho ay sheegeen in madaxweynuhu saameynta ay tahay mid xoog leh, loona baahan yahay in gurmad xooggan la gaarsiiyo dadka ku dhaqan magaalada Qardho, kuwaa oo markii ay fatahaaduhu kusoo rogmadeen isaga baxay magaalada Qardho, sida uu warbaahinta uu u sheegay afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Jaamac Dabaraani.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta kormeeray sida uu u socdo gurmadka loo fidinayo dadkii ay saamaysay fatahaadii ka dhacday Qardho. Madaxweynuhu waxa uu booqday goobaha uu gurmadku shaqada guddida gurmadku ay shaqada ka wadaan, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey guddida gurmadka fatahaadaha ee degmada Qardho ee dhowaan madaxweynuhu magacaabay oo uu hogaaminayo guddoomiyaha guddidaasi oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyiinta ee Puntland Mudane Maxamed Dhabancad iyo xubno ka tirsan guddi hoosaadyada kala duwan ee qaybta ka ah guddida gurmadka fatahaadaha ee Qardho. Madaxweynuhu waxa uu kormeeray meesha la dhigayo kaydka raashinka gurmadka ah iyo agabka kale ee loogu talagalay dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Sidoo kale wuxuu booqday goobo kale oo iyana ka mida meelaha ay shaqadu ka socoto. Madaxweynuhu intaa kadibna waxau kormeeray suuqa weyn ee magaalada Qardho. Waxa uu indha-indheeyey sida ay u socoto shaqada baaxadda leh halkaasi lagu banaynayo goobihii burburay, wadooyinka la furayo, meelaha qashinka laga qaadayo, nolosha dadka halkaasi ku noolaa siday usoo laabanayso iyo dadka halkaasi iyana.
Afhayeenka maamulka Puntland Jaamac Dabaraani ayuu ahaa. Saxafiyiinta Soomaaliya ayaa ka cabanaya tacadiyo dhibaato xoogan ay kala kulmaan hay-adaha dowladda xilli maanta ay u dabaaldegayeen 3da May, maalinta saxaafadda. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey ayaa ku booriyay in la ixtiraamo xorriyadda saxaafadda dalka. Cali Xasan Cali ayaa eegaya.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 3da May, maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda adduunka, ayaa wariyaasha Muqdisho iyo qaar ka mid ah ururo u dooda arrimaha warbaahinta iyo wariyaasha waxa ay sameeyeen banaanbax ay uga cabanayeen dhibaatooyinka lagu hayo saxafiyiinta. Isku soo baxan ayaa waxaa kasoo qayb galay ururada FESOJ, Soma, SWJ, Simha, SJS iyo qaar ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ka howlgala warbaahinada kala duwan ee ku yaala magaalada Muqdisho.
Wariyaasha iyo ururada banaanbaxa kasoo qayb gala ayaa soo bandhigay tacadiyo kala duwan oo loo geystay qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed, qaar shaqooyinkooda laga hor istaagay, caburin ay dowladda ku hayso warbaahinta iyo qodobo kale. Nasriin Maxamed Ibraahim oo ku hadlaysay afka ururka gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SWJ ayaa waxa ay sheegtay in dhibaatooyin kala duwan ay madaxda dowladda ku hayaan saxafiyiinta.
Suxufiyiinta Soomaaliyeed dhibaatooyin kala duwan ay la kulmayaan, haddii ahaan lahayd handadaad, hadday ahaan lahayd xarig, hadday ahaan lahayd in xogta si wanaagsan ay u helin. Saxaafadda Soomaaliya waxay isku bedelaysaa in lagu shubto oo qof kastaa mas'uul ah mikrofonkii la hordhigaa wuxuu rabo ku sheego, haddii wax laga weydiiyana uu diido. Micnaha saxaafaddu sidaas ma ahan. Saxaafaddu waa dabagal, hubin iyo in dadka xog hubsan loo soo gudbiyo. Marka saxaafadda Soomaaliya si ay u gudato shaqooyinkooda waxay u baahan tahay inay hesho xurriyad ay ku baari karto wax kastoo ay shaki ee ka qabto, sida ay maxkamaduhuba u baaraan waxyaabaha qaar.
Madaxa tababarada ururka Sooma Axmed Ciise Guutaale ayaa waxa uu sheegay in dowladda ay xanibaad ku hayso shaqooyinka saxaafadda madaxa bannaan.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxyaabihii ay ballan qaadeen waxaa ka mid ahaa warbaahin xor ah, madax bannaan, aan dabagal iyo xisaabin lahayn dhinaca sharciga marka laga tago. Sidaas awgeed waxa aan dalbanaynaa ilaa hadda madaxda Soomaaliyeed iyo xukunka Soomaaliyeed iyo dowladdu inay ixtiraamto warbaahin madax bannaan oo mas'uul ah oo xisaabinaysa oo daba socota oo muwaadiniinta siinaysa macluumaadka dowladda ku saabsan. Dhacdooyinka dhacay waxay ka dhignaayeen in la xanibayo awoodda iyo dhaqdhaqaaqa saxaafadda. Tusaalaha ugu fiican wuxuu ahaa dadka ama suxufiyiinta shaqada haya in la qabto, la haayo ilaa 3 saac, 4 saacadood, markii shaqadii ay ka baabadana la iska sii daayo.
Xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in hoos u dhac uu ku yimid xorriyatul qowlkii saxaafadda.
Xilli adagaa lagu jiraa warbaahinta Soomaaliyana waxaa hoos u dhacay hab xorriyatul qowlkii. Waxaa war laga waayey madaxdii Soomaaliya. Waxaa lagu jiraa xilli cudur dilaac uu jiro. Ilaa hadda warbaahintu ma aysan helin in ay madaxweynaheeda su'aalo weydiiso, inay ra'iisul wasaaraheeda su'aalo weydiiso, guddoomiyaheeda baarlamaanka inay su'aalo weydiiso. Xaggee mareen? Hadda adduunkuna waa arkaysaa meelaha qaarkood madaxda xaaladaha jira awgood dadkoodu waxay had iyo jeer ay warka siiyaan maalinle, annaga isbuuclama, bille, xitaa hal maraan la'nahay annaga. Marka heerkaasay naga maraysaa. Waxaan rabnaa in war la helo. Waxaan rabnaa annaga dowladdiid ma nihin, waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo raba in dalka dowladnimo uu gaaro, laakiin waxaan aaminsannahay saxaafad madax bannaan inay dalkan horumar gaarsiin karto.
Ugu dambeyn, wariyaasha iyo ururadii banaanbaxa dhigayay ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxaa warbaahinta u akhriyay xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS Cabdulla Muumin, waxa uuna sheegay in madaxda dalka ay u gudbiyeen warqad cabasho ah.
Sanadkan keliya 2020 weriye Cabdiweli Xasan Cali online ayaa lagu dilay degmada Afgooye, cid loo soo qabtayna ma jirto. 19 warfidiyaan ayaa xabsiga loo taxaabay oo qaarkood laga qaatay agabkoodii lana tirtiray shaqooyinka ay soo qabteen. 4 suxufi waa la garaacay, 2 warbaahin waa la mamnuucay iyo horjoogsi lagu sameeyey suxufiyiin kala duwan xaqa ay u lahaayeen inay gaaraan xogta oo ay bulshada soo tabiyaan, kuwaas oo la bartilmaameedsaday. Islamarkaana waxa ay muujinaysaa sida dowladda Soomaaliyeed ay uga go'an tahay dagaalka ay kula jirto warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed. Hay'adaha aan metelno ee warbaahinta madaxa bannaan iyo suxufiyiintu waxay aad uga walacsan yihiin tallaabooyinka qalafsan oo ay dowladdu ku doonayso inay ku caburiso warbaahinta iyo suxufiyiinta safka hore kaga jira tabinta cudurka safmarka ee coronavirus, iyadoo is-hortaag ku samaynaysa qulqulka iyo helista xogta. Waxaana aaminsannahay in doorka warfidiyeenka iyo suxufiyiinta oo lagu qeexay dastuurka federaalka kumeelgaarka ah uu yahay inay ku wargeliyaan shacabka xogaha daruuriga ah ee saamaynta ku leh noloshooda oo ay ku jirto holista xogta iyo baahinta wararka la xidhiidha cudurka coronavirus. Annagoo ugu baaqayna dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda inay si degdega u joojiyaan dhammaan hanjabaadaha cagajuglaynta iyo xarigga iyo gaboodfallada kale ee ka dhanka warfidyaannada, ayaa haddana annagoo marayna qareenkeenna waxaan warqad cabasho oo rasmi ah oo ka dhana tacadiyada warbaahinta iyo suxufiyiinta u gudbinay maalintii shalay xafiisyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareey. Haddii dowladdu ay dhagaha ka furaysato cabashadeenna, ma jiri doonto waddo kale oo noo furan oo aan ka ahayn in aan cabashadeenna toos ugu gudbinno maxkamadaha awoodda u leh.
Cabdallah Muumin Axmed oo ka hadlayay maalinta saxaafadda 3da May oo u dambeeyay warkii Cali Xasan. Ugu dambeyn, Spain waxay diiwaan gelisay tiradii ugu yareed ee dhimashada xanuunka COVID-19 tan iyo markii uu bilowday cudurkan ama uu ka dilaacayba adduunyada, gaar ahaan China, dabayaaqadii December sanadkii 2019. Dowladda Spain ayaa diiwaan gelisay tiradii ugu yareed ee dhimashada cudurka coronavirus tan iyo markii cudurkan uu ka bilowday China.
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Spain waxa uu ku dhawaaqay in 164 dhimasho ah oo cusub, waana tii ugu yareed tan iyo bishii Maarso 2009 waa 2020 markii cudurkan uu ka dilaacay dalkaasi Spain. Reer Spain dhammaantood ayaa loo ogolaaday inay banaanka usoo baxaan oo ay ciyaaraan ama 48 maalmood ah in ay waa 48 maalmood oo lagu hayay guri loola diiday dhaqdhaqaaqyada ayaa hadda loo ogolaaday in banaanka usoo baxaan. Spain ayaa kamid ah meelaha sida weyn uu saameeyay xanuunkan COVID-19 ee dalalka adduunyada. Ku dhawaad 47 milyan oo qof oo reer Spain ayaa loo ogolaaday in saacado kooban ay banaanka usoo baxaan guryahooda. Kuwa ayaa loo ogolaaday in ay soo adeegtaan, ay doontaan cunno iyo daawooyin ay soo iibsadaan. Dhimashada coronavirus ee Spain ayaa gaartay 25 dhibic waa 25.100, sida lagu sheegay warbixintii kasoo baxday wasaaradda caafimaadka. Wadar kiisaska coronavirus ee laga diiwaan geliyay wadanka Spain ayaa gaaray 216.582,000 oo qof oo la xanuunsanaya xanuunka.